Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ku qaabilay goobjoogayaal caalami ah oo ka socday dalal kala duwan oo caalamka ka yimid, kuwaasi oo dalka u yimid inay kormeeraan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada ee qorshaysan toddobaadkan aynu ku jirno inay dalka ka dhacaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu horreynba xubnahan goobjoogayaasha ah uga mahadnaqay in ay ku soo dhiiradaan kormeerka doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxaana uu uga warbixiyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka daha furan ee ay Somaliland ku soo caanamaashay muddadii ay jirtay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland ku caanamaashay ee ay halka ku soo gaadhay in ay tahay kala dambayn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay, taasi oo sababtay in Jamhuuriyadda Somaliland wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale maantana Somaliland lagaga daydo. Madaxweynuhu waxa uu goobjoogayaasha ku bogaadiyey in ay usoo banbaxaan sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka codsaday in ay adduunka intiisa kala gaadhsiiyaan wixii ay kala kulmeen Somaliland, noqdaanna kuwo ka markhaati kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulankan ka dhacay madaxtooyada Somaliland, waxaana intaasi lasii raaciyey. Sidoo kalena goobjoogayaashu waxa ay dhinacooda madaxweynaha iyo weliba shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee dhinac kasta ah ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen in ay qabsadaan doorashooyin daafuran, xilkana la isugu wareejiyo si dimuqraadiya. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalalka Maraykanka iyo Kanada Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo saaray agaasimaha madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir.